Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidan barakeysan, ciidulfitriga ah. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala oo ciidan noogu dhameeyey nabad iyo caafimaad bishan barakeysan. Waxaan idin leeyahay Ramadaankii si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Allah naga aqbalo soonka iyo acmaashii wanaagsaneed ee aada la timaadeen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida aada la socotaan, ciiddu waa munaasabad farxadeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ee buuxsiiyey, in la caawino dadka danta yar, agoonta, masaakiinta, lagana farxiyo iyaga iyo qoysaskooda si ay u dareemaan farxadda ciidda. Walaalayaal, munaasabadda ciidulfitriga sanadkan waxa ay kusoo aaday iyadoo uu xaalku aada uga duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii hore xilligan oo kale, markaas oo ay dalku ka jirtay xaalad amni iyo siyaasadeed oo aada u kacsan, taas oo la xiriirtay doorashada dalka iyo heshiis la-aanta siyaasadeed ee dalka ka taagneed. Allah subxaana watacaala mahadii, sanadkan waxa aan farxadda ciidda u dabaaldegaynaa iyada oo howlihii doorashada soo gaareen heer gabagaba ah, kadib dadaal iyo shaqo badan aan wadagelinay sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Runtii caqabadihii naloo dhigay iyo iskudayadii lagu xagaldaacinayay doorashada dalka waxa ay ahaayeen kuwo aada u waaweyn. Hase yeeshee waxaan uga soo gudubnay dhabar adeeg iyo daacadnimo, waayo waxaa naga go-nayd dhammaanteen in ay dalka doorasho ka dhacdo. Alla subxaana watacaala ayaa markasta horta mahad iska leh. Waxaa Alle mahadii ah in go-aankaygii ahaa in aanan dano shakhsi ah ama siyaasadeed aanan ka dhex raadin doorashada iyo wax badan ayaa wax badan inoo sahashay. Alla subxaana watacaala ayaa markasta mahad iska leh. Waxaa Alle mahadii ah in go-aankaygii ahaa inaanan dano shakhsi ah ama siyaasadeed ka dhex raadin doorashada ay wax badan noo sahashay. Saad la socotaan, dhowr jeer ayaan shacabka Soomaalida ugu celceliyey dana shakhsi ah ama dana gaar ah kama lihi hawshan aan wado ee doorashada ah. Laakiin shacabka Soomaalida markasta siyaasiyiinta waxay dhahaan siyaasiyiinta lama aamini karo, laakiin shakhsiga ayay ku xirantaa rabaa inaan fahamsiiyo. Sidaa darteed markasta waa iga go-need inaanan wax gaar ah ama dana gaar ah aanan ka raadin, doorashadaana igu dhacdo si nadiif ah. Sidiiba dhici jirtay, waxaa suurtagal ii ahayd in aan madaxweynenimo isu sharaxo ama doorashadana u maamulo si aan u adeegsado damaceyga, laakiin waxaan goostay in aan dib u dhigto hankaygii siyaasiga ahaa si aan dalkan u badbaadino doorashada. Runtiina waa iga go-need in aan damaceygii dib u dhigo doorashadan si ay noogu suurta gasho. Taas macnaheeda ma ahan in aanan lahayn han siyaasadeed, balse waxaan gartay in aan u tanaasulo danta qaranka, sababtoo ah haddaanan danta qaranka u tanaasulin wax badanoo maanta ii suurtooday iima suurtoobi lahayn. Marka taas qalbiga gashta, insha Allah hamigeyga waa jiraa, waana imaan doontaa waqtigeedii, laakiin xilligan waxaan u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda, dhammaan intaasoo dhan ayaan u tanaasulay. Ugu dambeyn, anigoo u hambalyeynaya dhammaan guddoonka la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa in ay dedejiyaan doorashada madaxweynaha dalka. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan intii igala soo qeyb qaadatay habsami u socodsiinta iyo fulinta iyo daadejinta doorashadan, oo ay ugu horeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa iyadana xusid mudan dhammaan shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen. Waa la socdaa habeen iyo maalin inaad noo soo duceyneyseen oo iisoo duceyneyseen, gaar ahaan aniga. Alxamdulilah, alla waxaan aaminsanahay Alla subxaana watacaala inuu ducadiinii aqbalay, gaar ahaan anagoo ku jirnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ducadaasna waa ku najaxnay sidaa haddaba dareemayo. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay dalkan u dooraan hoggaan ka badbaadiya, kana badbaadin kara oona ka saari kara xaaladda adag ee amni, siyaasadeed, dhaqaale ee dalka ka jira, iyo in ay ka shaqeeyaan dejinta iyo meelmarinta shuruucda iyo xeerarka sahlaya in ay 4 sano kadib dalka Ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lagana hortago in uu mar kale dalku khatar iyo hubanti la'aan lamid ah tii hadda dhacday uu Alla naga badbaadiyey aysan dib noogu soo noqonin. Waxaan leeyahay guddoonka mar kale kusoo celinayaa in ay ka shaqeeyaan sidii dastuurkaas loo dhamaystiri lahaa, sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo hufan, dalkana ay uga saari doonto mustaqbalka 4ta sano kadib hubanti la'aan dambe oo tii hadda dhacday aysan mar dambe noogu soo noqon. Waana khibrad aan dhammaanteen ka wada baranay kana baran doono mustaqbalka inaysan mar dambe dib arrintaas noogu soo noqon. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin ducada waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikheer, ku ciida sharaf, anigana iisoo duceeya insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.